Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay wuxuu ku sifeeyey muuminiinta inay yihiin kuwo marka ay musiibo haleesho ay ku habsato yidhaahda inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiiba aynugu dhacday dhammaanteen, waxaynanu leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu dhammaanteen aynu tacsi tiiraanya leh u diraynaa eheladii, qoyskii, asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay ka baxeen dadkii maanta xaqdarrada loogu dilay Muqdisho. Dhammaanteen waynu ka xunnahay, aada iyo aad baynu uga xunnahay. Mana aha qaraxani, qaraxan ballaadhani ma aha kii ugu horreeyey ee ka dhaca Muqdisho. Sida iminka muuqatana mana noqonayo kii ugu dambeeyey. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo kii ugu dambeeyey, laakiin waynu filaynaa inay kaa iyo kuwo kale ay dhacaan, sababtoo ah sanadihii ugu dambeeyey oo dhan qaraxyo noocaasa ayaa ka dhacay Muqdisho. Qarax kasta iyo dhibaato kasta oo dhacda iyo wax kasta oo soo kordha waxa weeye toddobaadka hore ayaynu ku ilownaa, waa la iska ilaawaa, murugoon baa la muujiyaa, waa aynu ka xunnahay baa la muujiyaa, muuqaalaha muxuu ahay soo bandhignaa, waxaynu nahnaa muxuu ahay hebel baa ku geeriyooday, hebel baa ku geeriyooday, tallaabana muxuu ahay lama qabto. Ummadda Soomaaliyeed inay mar qura damqato, mar qura damqato oo mar qura muxuu ahay tallaabo qaadana ma dhacdo. Waxa uu noqday qaraxyada Muqdisho waxay noqdeen wax iska shay caadi ah oo dabiici ah oo shay routine oo maalin kasta muxuu ahay dhaca. Mar labaad waxaan ku celinaynaa runtii yani ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto caawa way tiraayeysan tahay, way murugaysan tahay, way ka xun tahay. Waxayn aanu soo noqdo qodobkii aan ka hadlayay, qaraxyadani waa kuwa soo noqnoqda, wax tallaabo oo na lama qaado badanaaba. Dabcan yani markaynu qaraxan ka hadallo iyo muxuu ahay goobtii uu ka dhacay, waxyaaba badan baynu muxuu ahay kala soo bixi karnaa. Kow ay ka tahay in qaraxan loogu talagalay inuu dad badan gumaado. Marka ciddii soo abaabushay waxay ugu talagashay inay shacab badan gumaado. Shacab hadda dowlad maaha, ciidan maaha, ajaanib maaha, kale waxa weeye dad shacaba, yani tirada ugu badan in lagu dilo ayaa ayuu qaraxani muxuu ahay u muuqday. Dabcan inkastoo aan caawa aanan ku sugnayn magaalada Muqdisho oo aan ku suganahay magaalada Burco, muddooyin labadii toddobaad ee ugu dambeeyey baan joogay magaalada Burco, laakiin aagga uu qaraxu ka dhacay Soobe in badan ayaan maray. Isgoyskaa Soobe waxa weeye isgoys aada u cidhiidhiya, weliba waqtiyada yani muxuu ahay xilligii galabnimada ayuu qaraxu dhacay. Waxa weeye xilliyada ay ugu daran tahay magaalada Muqdisho iyadoo iska saxmad badan, laakiin agagaarkaasi waa waxa weeye gaadiidka iyo dadweynuhuba aad ayay u badan yihiin. Gaadiidka tigta la yidhahdo ama bajaajka aad baa loo adeegsadaa, dad muxuu ahay rayidaa fuushan, basaska caasiga loo yaqaano ee u kala goosha magaalada Muqdisho degmooyinkeeda shacab baa muxuu ahay saaran, gawaadhida caadiga shacab baa saaran inta badan, shacab baa agagaarka muxuu ahay ku ganacsanaya, hodheelada dad shacaba u badan. Yani qaraxu meeshuu ka dhacay waxa weeye dadkii ugu talagalay, mujrimiintii ugu talagashay waxay ugu talagashay inay shacab layso. Yani waxa weeye waa mujrim nacayb ku jiro oo aan u naxariisanayn qofka Soomaaliga. Ilaa iyo hadda ma hayo anigu cid sheegatay. Ciddaa doontaan idinku faraha ku fiiqa oo ku sheega qoladaas iyo qolo hebla, qolada waxay doonaan ha ahaadaan ciddii muxuu ahay qaraxa fulisay, laakiin wuxuu ahaa mujrim yani aan wax naxariisa qofka Soomaaliga u hayn oo mashruuc kusoo qaatay inuu dalkan muxuu ahay burburiyo oo taxane yani mashruuc soconaya oo aan kala go-ayn inuu ka yeesho. Kuwa Ilaahay anaga qabto.
Soomaalina ha iska qabato. Runtii waxa weeye cidda muxuu ahaye qaraxyadan soo noqnoqonaya muxuu ahaye maleegeysa Muqdisho. Dabcan waxa weeye waa laga wada dheeraysan yahay, dad badan waa ogyihin, dad badanina ma oga. Muqdisho waxay noqotay bahalgaleen ayay noqotay. Muqdisho waxay noqotay Baghdad oo kale, oo yani 2003dii ayaa lasoo galay Ciraaq. Yani muxuu ahaye waxa weeye qaraxya muxuu ahaye qaraxya waaweyn baa ka dhici jiray. Waa la baabiyey Ciraaq. Goobta sunniga muxuu ahaye la qarxiyaa, goobta shiicada lagu xajiyaa, goobta shiicada la qarxiyaa, goobta sunniga la qarxiyaa. Waxaa looga dhigaa badanaaba muxuu ahaye inay iyagu isqarxinayaan. Aakhirkii waxa weeye sanada kadib waxaa la ogaaday in muxuu ahaye jihooyin kale ay ka dambeeyaan, ay dana kale oo ajaaniba oo ay isku dhufanayeen muxuu ahaye sunnaha iyo shiicada, oo la doonaya inay meeshaasi shacabkaasi ay mar kastaba iska soo horjeestaan, ay noqoto muxuu ahaye dowlad jilicsan iyo shacab baaba'ay. Oo waxaa la doonaya in muxuu ahaye dalka yani la burburiyo, iyadoo yani marmarsiyo markii dambe waxba kama jiraan noqday inuu haysto, yani in waxaa lagu soo galay markii hore marmarsiyo kadib noqday waxba kama jiraan oo ahaa hubka gumaada ayuu haystaa. Maanta Muqdisho waxay u eg tahay isla filinkii ayaa muxuu ahay ku socda, filinkii muxuu ahay lagu soo baabi'iyey Baghdad, lagu soo baabi'iyey Dimashq, lagu soo baabi'iyey yani muxuu ahay Libya, lagu soo baabi'iyey dalal badan oo islaama ayaa muxuu ahay ku socda. Kii baa la jilayaa, gacmo shisheeye ayaa ku jira oo badan. Yani waxaana ka atoorayaala Soomaali, meel kale ha ka filanina. Waxaa fulinaya qaraxyada waa Soomaali. Magacay doonaan ha yeeshaan, koox ha noqdaan, sirdoona ha u shaqeeyaan, dowladda ha ku dhex jiraan, shacabka caadiga ha ku dhex jiraan. Maanta waxa weeye cidda atoorayaasha wax matalaysa ee qaraxyada fulinaysa cid kale ha ka filanina, Soomaali ayaa muxuu ahaye yani hormuudka ah oo muxuu ahaye fulinaya, ka fulinaya. Cidda doonta ha ka dambayso, jihaday doonta ha ka dambayso, waa laga dambeeya. Laakiin qaraxyada noocaas oo kale waxa weye waxa loogu talagalay in muxuu ahaye lagu baabiyo Soomaali. Soomaali baana muxuu ahaye mashruuc ku qaadanaysa, sida ka muuqata Soomaali ayaa mashruuc ku qaadanaysa. Gaari weyn ayaa muxuu ahaye qarxay, gaari weyn oo gaadiidka waaweyn, gaadiidkii muxuu ahaye ciidanku muxuu ahaye adeegsan jireen ayaa muxuu ahaye la qarxiyey. Oo waxa weeye sida la sheegayo oo ay warbaahinta aynu ka dhegeysananay walxaha qarxa muxuu ahaye laga soo buuxiyey. Dabcan waxa weeye cidda gaadiidka wadda iyo cidda soo buuxinaysa iyo wax xuba waxa weye waxa fulinaya dee dabcan Soomaali baa fulinaysa, jihada doonta muxuu ahaye ha u shaqeeyaan, oo waxa weeye laamaha sii noqdaan iyo muxuu ahaye furuuc ha usii kala baxaan cidda muxuu ahaye aakhir shay muxuu ahaye fulinaysa. Muqdisho Soomaaliya waxay noqotay bahalgaleen bay noqotay. Muqdisho waxay noqotay meel lala maagan yahay inaanay tallaabsan ayay noqotay. Muqdisho waxa weeye boqnaha ayaa muxuu ahaye la goynayaa. Cid kastoo xitaa isku dayda inay Muqdisho hagaajiso oo ay Soomaaliya guud ahaan muxuu ahaye ay rajo isku daydo inay u abuurto, waxa weye dadka noocaasa waxa weye meel baa looga soo wada jeesanaya. Haddaynu qaraxa waynu usoo noqonaynaaye, aynu bal musiibooyinkan kale ee yani muxuu ahaye dhacaya ee qaraxa ka horreeyey haddaynu muxuu in yar ka taabano, bal waxaad dib u xasuusataan yani fursadda yani aanay Soomaaliya isi siinayn muxuu ahaye ay iskaga soo horjeesanayso. Yani cid isdhegaysanaysaa ma jirto, xildhibaano iyo muxuu ahaye xukuumad wada shaqaynaya ma jiraan, maamul goboleed iyo xukuumad wada shaqaynaya ma jiraan. Yani waxa weeye xubno ku jira maamul goboleedyada kulligood maaha, iyo xubno ku jira muxuu ahaye dowladda, iyo xubno ku jira xildhibaanada, iyo xubno shacabka ku jira. Waxaad solanaysaa yani waxa weeye Soomaaliya u tuli maayaan, Soomaaliya u naxariisan maayaan, meel kale ayay u shaqeeyaan baad solanaysaa. Musiibada noocaasa ku jirta waxaa la doonayaa yani dad Soomaaliya la adeegsanayaa, iyagaana muxuu ahaye fulinaya, iyagaana baabi'inaya, iyagaana burburinaya, iyagaana qarxinaya. Aan usoo noqdo muxuu ahaye qaraxyada ka dhaca Muqdisho. Daa'iman dadku yani waxaa laga yaabaa inay meel farta ku fiiqaan, lama la yaabna maaha hadday ku fiiqaan. Waxa weeye cid kasta oo yani muxuu ahaye qaraxyada geysata, waxaynu leenahay Muqdisho ka geysata waa mujrimiin. Ilaahay ayay muxuu ahaye abaalkooda Ilaahay baa muxuu ahaye ku abaalmarinaya waxay mutaysteen. Yani waxa weeye insha Allah waxa weeye dulmigooda muxuu ahaye Ilaahay waxa weeye waa joojin doonaa. Badanaaba waxa weeye qaraxyadu markay dhacaana waxaa la yidhaahdaa inta la yimaado muuqaaladu kamaradu yimaadaan baa la yidhahdaa halkaa waxa weeye qarax baa ka dhacay, khasaare intaasu geystay, intaasaa dhimasho ahayd, intaasaa dhaawac ahayd, salla bare.
Waxaaba suuragala ciddii ka dambaysay qaraxan ee fududaysay inay iyagu ay muxuu ahaye ay kula murugoodaan. Wata musiibada ugu daran wataaba ciddii qaraxan fududaysay ee muxuu ahaye qaraxan muxuu ahaye ogeyd, dhibaatadan ogeydba inay muxuu ahaye kula murugoodaan waa suuragal. Laakiin waxaan aaminsanahay inay tira aada u yar yihiin. Laakiin ogaada, Soomaali ayaa muxuu ahaye howlahan oo kale samaynaysa, cid kalena oo ajaanib kalena way ka dambayn karaan. Daa'iman natiijada yaynan ku baraarugin. In badan baan ku celceliyaa muxuu ahaye weedha, yacni shayga sababtiisa aynu baadhno. Horena waanu sheegay, wax kastaba sababtiisa muxuu ahaye aynu baadhno. Yaynaan odhan laba laba loo geeyey, yaynaan odhan laba laba loo geeyey waa afar, afartaa yaynaan eegin, laakiin afartan maxaa sababay? Waxa weeye laba laba loo geeyey. Mashaakilkan amni daradan dowladdan muxuu ahaye aan taageerada badan la siinayn, dhibtu ay ka haysato iyada lafteeda inay wax maamusho, maxaa sababay? Dhibtan oo dhan maxaa sababay? Qaraxyadan inay dhacaan maxaa sababay? Falataan amni inuu jiro maxaa sababay? Yani waxa weeye musiibada waynu ka dheragsannahay. Cid musiibadii maaraynaysaana ma jirto, cid dhibaatadii maaraynaysaana ma jirto. Meel kasta waa in farta lagu fiiqaa. Waa inaynu muxuu ahay usoo jeesanaa dhammaan haddaynu nahay Soomaali, inaynu usoo jeesano dadka dhibaatada wada, aynu usoo jeesano dadka dhibaatada isugu wadaa. Laba kooxood bay isugu jiraan. Kuwa waa Soomaali oo dhibaatadooda horaa loo arkay, waa in macruuf ah oo aad garanaysaan, farta waa lagu fiiqaya wixii xumaana ay geysteen dhibaata ee musiiba. Waxa weeye fadla farta waa lagu fiiqayaa, iyo dulmiga ay geysanayaan farta waa lagu fiiqaya. Waayahay, meel kale ayaan muxuu ahay farta lagu fiiqin oo yani loo arkaa inay yihiin qayb ka mida xalka ama yani muxuu ahay dhibaato ka saarista Soomaaliya inay tahay, waa ciidamada ajaanibka ah ee jooga ee magaca AMISOM ku jooga ee Afrikaanka ah. Ciidamadaasi waxa weeye waa qayb ka mida dhibta Soomaaliya haysata, maaha qayb ka mida xalka Soomaaliya. Waxaa loo keenay inay nabadda ka shaqeeyaan baa la yidhahdaa, soo maha? Wax allaali waxay nabad ay ka shaqeeyaan ma jirtee, laakiin waa qayb musiibada muxuu ahay Soomaaliya haysatay ka mid yihin. Soomaaliya, haddaad Soomaaliya doonaysaan inay hagaagto, Soomaaliya haddaad doonaysaan inay Soomaaliya hagaagto, waxa weeye waa inaad dalbataan in ciidamada shisheeye deg deg loo saaro, ciidamada shisheeye AMISOMta ah in deg deg loo saaro. Waxa weeye ciidamo shisheeyaa jooga, wax allaale waxay qabanayaan oo yani ilaalin nabadgelyo aana jirin, balse aan ka aragno yani falalka ay geysanayaan ee foosha xun inuu yahay inay ka qayb qaadanayaan amni darra ka qayb qaadanayaan. Kuwo kalena oo Soomaali kalena ku marmarsiyoonaysaa ciidan ajaaniba la keenay oo jooga. Soomaali kalena waxay noogu marmarsiyoonaysaa, inkastoo marmarsiyoodahooda muxuu ahay aan muxuu ahay laga dhegaysanayn haddii ay shacab laynayaan, laakiin waxaynu odhan karnaa waxa weeye ciidamo ajaanibaa jooga, wax allaaliyo yani muxuu ahaye sida ay u shaqeynayaan kormeer dhaba oo lagu hayaa ma jiro. Waxaa jira meelo isaga xidhan dowlado ajaanib ah oo yani Muqdisho ku taala oo aan loo gelin. Anigu halkaas ayaa waxaan aaminsanahay, aan ictiqaadsanahay oo malo weyne igu jiraa in musiibo badan laga soo abaabulo, qaraxyo badan iyo ikhtiyaalaad iyo shirqoollo iyo dilal Muqdisho ka dhaca in halkaas uu xafiisyada laga soo fuliyo uu yahay, safaarado ay jiraan ku yaalla Muqdisho laga soo fuliyo abaabulka ay yihiin. Ajaanib baa markaa aan ku tilmaami karnaa ay qayb ka yihiin dhibaatadan haysta. Kuwaana kama damqano, kuwaa kama hadalo. Waxaa aynu nidhahnaa walaalaheen AMISOM baynu nidhahnaa. AMISOMna walaala maaha. Walaalaheen Etoobiya, Itoobiyana walaala maaha. Walaalaheen ciidamada ama dalka hebla, safaaradda hebla, waxa weeye qayb waa musiibo, waa musiibo. Waxa weeye waxay u joogaan musiiba u joogaan. Waxa weeye waxa isugu yimi mujrimiintii caalamka ayaa isugu timi Muqdisho.
Billah calaykum, billah calaykum, waxa weeye dowladda dhexe, dowladda federaalka, waxa aanu ka codsanaynaa haddii ay tahay dowlad maamusho Soomaaliya, Xalana ha gasho oo Xalana ha ogaato waxa dhacaya. Xalana gudaha ha u gasho, madaxweynuhu amar ha ku bixiyo, ra-iisul wasaaruhu ha amar ha ku bixiyo, meeshaa Xalana ha noqoto meel awoodda iyo maamulka dowladda Soomaaliya hoos timaada, ha la ogaado waxa ka dhacaya. Laakiin meel aana cidba geli karin lagu leeyahay waxaa jooga dad baa jooga. Dee qaraxyada Soobe maanta ka dhacay maxaa u diiday inay iyagu fuliyeen? Ilaa iminka anigu ma oga cid sheegatay, laakiin waynu ogaan doonaa saacadaha soo socda cid sheegata, waynu heli doonaa sidii dee layska sheeg sheegan jiray. Marka waxa weye qaraxyadan dhacaya Muqdisho ka dhacaya waxa weye mashruuc ballaaran baa muxuu ahay ku socda muxuu ahay Muqdisho oo yani muxuu ahay caasimadda Soomaaliya. Maskana madaxa laga dilaa, caasimaddu ma madaxa laga dilaya, gobollada kalena waxa weeye marka madaxa laga dilo waxa weye waa jirkii in kale, intii kalena muxuu ahay saas ayay muxuu ahay loo jilcinaya. Marka ma lihin oo muxuu ahay ku leexin mayno qaraxi maanta, ma odhan karno waxa weeye 100% halkaas ku dhacay, laakiin maxaa u diidaya? Maxaa u diidaya inay halkaasi muxuu ahay fuliso? Haddii aan halkaasi aanay fulin aynu maqalo cid kaloo sheegata, waxa weeye cid kasta oo sheegata waa mujrimiin. Dadkaa la laayay ayaa shuhada ah. Haddii kii gaadhiga watay uu yidhi waxa ku shahiidaya waan isqarxiyey, waxa weeye mujrim buu ahaa, kuwa uu dilayba ayaa shuhada ah, kuwii soo dirayna mujrimiin bay ahaayeen. Ilaahay muxuu ahaa ku abaalmariya waxay mutaysteen. Dadka masaakiinta shacabka la laynaya ayaa shuhada ah. Elayska muxuu ahay iga dameeya aan hagaajisanayaa, igu yar jira muxuu ahay khadka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaad dad meel maraya oo masaakiina oo aan waxba galabsan oo yacni shaqo tegay, qoysas u shaqo tegay, waxbarasho u soo baxay, nabad ku maray halkaa, in yacni muxuu ahay laysku qarxiyo ama la laayo oo la yidhaahdo waxa weeye jannaa lagu gelayaa, waxa weeye waxba kama jiraan weeyaan, oo waa lagu shahiidayaa. Yani maxaa weye kii dadkaa waxba galabsan baa shahiidaya, caqli ma gasho. Kii dilay dadka aan waxba galabsan baa shahiidaya, kuwa kalena naar bay gelayaan. Markaa masaasa waxa weeye iyagaa shuhaado ah, Ilaahay ha ka aqbalo shahaadadooda. Waa dad muxuu ahaayey xaqdarro lagu dilay, waa dad dalkoodii lagu laayay, waa dad yani aan waxba galabsan. Waxa weeye waxaa loogu talagalay in argagax la geliyo muxuu ahaye Soomaalida. Waa mashruuc ballaadhan, cidday doonta ha ka dambayse, waa qandaraas soconaya, saasaan u soconaya. Soomaaliya marka ha ka tashato. Waxa weeye xukuumad yaan lagu hadlayn amni, xukuumad keligeed waxba ma qaban karto. Maxay qabataa? Soodigan muxuu ahay dhinac kasta kaga muxuu ahay yani muxuu ahaye ka haysta, dhinac kasta ka haysta. Soo kuwan muxuu ahay maamul goboleedyadii aad qabiilka ku taageerayseen, soo kuwan muxuu ahay boqnaha dowladda dhexe goynaya, soo kuwan aan u ogolayn dowladda dhexe inay tallaabsato maamul goboleedyadu. Markaa dowladda dhexe maxay amni ka shaqaysaa? Maxay qabataa? Maxay ka qaban kartaa? Shacab baa la doonayaa maanta in ay meel uga soo wada jeestaan yani waxa weeye amni darrada dhacaysa. Waxa weeye anigu shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan kula talin lahaa, Yani muxuu ahay, qaraxan yaan lagu dhaafin sidaa. Laakiin waxa weeye arrinka muxuu ahay runtii yani talaha laga soo saaro, tala shacaba laga soo saaro, tala shacaba laga soo saaro. Yani Muqdisho isaa ku jiri mayso. Yani meesha muxuu ahay uu ka dhacay iminka Soobe la yidhaahdo ee Muqdisho ka mid ah, waxaa laga yaabaa in adigu iminkay daawanaya inaad in badan martay. Anigu in badan badan baan maray, barnaamij life anoo duubaya, anigoo muuqaal caadiya duubaya, anigoo muxuu ahay aan waxba duubayn baan in badan maray Muqdisho. Dhowaan baan ka yimi iminka muxuu laba toddobaad ka hor meelaha ama ha meesha aad baan u maray. Waxaa laga yaabaa inaad martid. Waxaa laga yaabaa qaraxa maanta dhacay inaan anigu mar labaad oo aan maro inuu i haleelo, inuu adiga ku haleelo, inuu ehelkaaga haleelo. Marka masaas saasaad ku jiraysaan marka, ama masaasaynu ku jirayna? Dabcan wax arrinina saameynaya, xitaa aanan marin ama aanan adigu marayna, laakiin qof kale oo miskiina oo noloshiisu ay waddadiisu taa tahay baa maraya halkaa. Halkaa maaha, waxa weeye meelo badan oo Muqdisho ka mid ah. Yani runtii aad iyo aad baan muxuu ahayey uga damqanaynaa, aad iyo aad baan muxuu ahay arrinkaas muxuu ahay noo murugo gelinayaa. Aad iyo aad bay muxuu ahay Soomaali waan arkayay muxuu ahay baraha bulshada ku wada xidhiidha, aad bay uga damqadeen. Meeshay doonaan ha joogaan, dabadda ha joogaan, gudaha ha joogaan, Hargeysa ha joogaan, Muqdisho ha joogaan, Jigjiga ha joogaan, Jabuuti ha joogaan, Gaarisa ha joogaan, meeshay doonaan ha joogaan. Soomaaliya aad bay uga damqatay. Maadaama ay aada uga damqatay, waxaynu u baahannahay tala bixin baanu u baahannahay arrinkan. Yani see looga hortegi karaa? Yani aynu baadhno, aynu diraasad ku samayno dadka qaraxyadan fulinaya, khaasatan qaraxyada aan la sheegan. Kuwa sheegta way sheegteen, waxa weeye, laakiin ha la baadho. Anigu tala ahaan, talada ugu horeysa, waxba way kala horeeyaan, waxba way kala horeeyaan. Anigu talada aan soo jeedinaya haddaan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ahay oo aan ku suganahay caawa magaalada Burco, yani waxa weeye Soomaaliya anigu waxaan usoo jeedin lahaa, Soomaaliya waxaan usoo jeedin lahaa, markaan Soomaaliya leeyahay xukuumaddii baan la hadlay, shacabkii yani muxuu ahaye awood dowladeed gacanta kuma hayaan. Soomaaliya waxaan usoo jeedin lahaa, waxaan odhan lahaa ha ku baaqaan inay ciidamada shisheeye si deg dega loo saaro. Waxba yaan la sugin 2000 iyo ficiiska iyo 2018-ka iyo muxuu ahaye ciidamada hala saaro. Kolley waxaa isweydiin loo aad weydiinaysaan oo haddii ciidamada shisheeye la saaro, dowladda iyo difaacaya, dowladda ha isdifaacdo dee, dowladda ha isdifaacdo ama ha iskaga tagto meesha. Shacabku iyagaa difaacanaya dhulkooda. Dowladdu haddaana iyadu isdifaaci karaynba ha iskaga tagto. Ciidamo shay ilaa goormilanaya, iyagii baa qarxinaya niyo, iyaga qaraxyada ka dambeeya. Marka kow ha la saaro horta ciidamadan shay, AMISOM iyo qurunkooda iyo qashaabiirkooda iyo Itoobiyaankooda iyo sirdoonada caalamka meesha laga saaro. Waa kow soo maa? Soomaali ha laysu yimaado. Markaa Soomaali ha isu timaado, kuwooda muxuu ahaye mucaaradka ah ee xitaa dagaalamaya miis ha lagu wada fadhiisto. Ummadda Soomaaliyeed markay muxuu ahay tashato, go'aan ha lagu gaadho. Yani muxuu ahaye fi'adda baaqiga ah ee xadgudbaysa, dulmiga la timaado, fi'a baaqiya Ilaahay baa naamray in lala dagaalamo. Marka halala dagaalamo muxuu ahaye wixii yani muxuu ahaye ummadda kasoo horjeesta. Laakiin dad badan baa ku cudur daaranaya, odhanaya muxuu ahaye waxa weeye inta uu joogo ciidamo shay muxuu ahaye anaku wadahadal ma samaynayno. Waxaaba suuragalana hadhowtana muxuu ahaye inay saa yidhahdaan lafteeda. Laakiin si kastaba ha noqotee, si kastaba ha noqotee, si kastaba ha noqotee, waxa weeye Soomaali maanta arrinkan iyo nabadgelyo darrada, yani waxaan u baahannahay Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto. Wallahi Soomaali ku faraxsan inay Soomaaliya sa ahaato ma jiro. Xataa dadka shacabka reer Somaliland wallahi baanay ku faraxsanayn, way ka damqadaan maalin kasta oo uu qarax Muqdisho ka dhaco. Abadan kuma faraxsana, abadan kuma faraxsana. Waxa weye uu damqaya, way ka naxayaan Muqdisho wax ka dhaca, way saameynaysaa. War dadku waa walaalo, cid cid ku farxaysaa ma jirto. Yani waxa weeye waxaynu u baahan nahay, waxaynu u baahan nahay talooyin baynu u baahan nahay, waxaynu u baahan nahay talooyin camaliyaynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay in ay ileen maanta oo dhan hadday dowladdu tirahdo koox baan la dagaalamaynaa oo aanu xal keenin, dee ma soconayso. Hadday dowladdu maanta o dhan musharaxu yidhaahdo markuu doorashada gelayo, waxa weeye waxaan la dagaalamaya muxuu ahay kooxda heblaan la dagaalamaya, oo haddana halkii un ay ka socoto, maxal baa miyaynu ku jirnaa un? Miyaa la iska shaqaysanaya marka? Yani khalaas, Khalaas, waxa weeye aynu gaadhno xal, aynu gaadhno arrinkaa la soo gabagabeeyo, arrinkaa la soo gabagabeeyo. Waxa weeye wuu dheeraaday, wuu dheeraaday, wuu dheeraaday. Waxa weeye rag dad badan oo tala hayaa jira, tala qabeena jira. Markan shacabka muxuu ahay talooyin ha soo ururiyaan sidii ay Soomaaliya uga bixi lahayd dhibta haysta, sidii ay Soomaaliya uga bixi lahayd dhibta haysta. Waa inoo dan maanta Muqdisho nabad noqotaa. Dhammaan qof kasta oo Soomaaliya waa u dan. Yaan odhan maxaa iga galay, waa u dan wallahi. Mise waxa weeye Soomaalida waxay noqotay qolo kastaaba waxay isku soo xidhay magaala, isku soo xidhay oo waxa weeye waxaan leeyahay magaaladeedii haddaysan tahay wallahi aniga halkaa waxaan geli, wallahi waad u baahan tahay Muqdisho, waad teegi doontaa Muqdisho. Waxa weeye waxbaa kaa soo geli doona. Marka qaraxaas yaanu ku haleelina, qaraxaas aynu uga badbaadno. Waxa weeye aynaynu muxuu ahay Muqdisho taladeeda muxuu ahay aynu siinaa. Shacabka Muqdisho arrinku si gaar u taabanaya, si gaar u taabanaya. Anigu waxa weeye taladeedii waan sheegay, ciidamada shisheeye ha la saaro, Soomaalina ha isugu timaado, miiska wadahadalka ha la fadhiisto, culimadeeda, madax dhaqameedkeeda, shacabkeeda qaybihiisa kala duwan ama bulshada qaybahooda kala duwan ha la wada fadhiisto, wadatashi ha la sameeyo. Cidda ka soo horjeesata go'aamada meel ha looga soo jeesto oo ha lala dagaalamo. Ya laakiin qaabkan ilaa goormaynu ku jiraynaa? Soomaaliya ilaa goormay saa ku jiraysaa? Laydhkiina wuu iga damay, laydhkiina wuu iga damay. Aniguna intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa idinla hadlaya Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Burcaanu idinkala hadlaya. Runtii aad iyo aad baanan uga murugaysanahay wixii dhacay, kumana faraxsani, qof kastoo Soomaaliyana kuma faraxsana. Laakiin waxaynu doonaynaa inaynu ogaano, aynu taabanno muxuu ahay nabarka, ugu tagno meeshiisa, ugu tagno nabarka laftiisa inaynu taabanaynu u baahannahay. Ama mobilkii baan daartay. Si xal loo gaadho waa in nabarka la taabtaa. Laakiin imika haddii aynu maalin kasta qaraxa dhaca aynu nidhaahno, aynu warbaahintu intay kasoo duubto ay tidhaahdo waxa weye qaraxa baa dhacay, intaasaa dhimashaa, intaasaa dhaawaca, madaxweynaha ka tacsiyadeeyey, ra-iisul wasaaraha ka tacsiyadeeyey, xildhibaan baa hadlay, wasiir baa hadlay, way ka xun yihiin, dhiig bay shubeen, halkanay taagnaayeen. Yaa cami, intaas maaha, intaas xal maaha. Xal ha la keeno la taaban karo, wax la taaban karo ha lagu dhaqaaqo, wax la taaban karo ha lagu dhaqaaqo, wax la taaban karo ha lagu dhaqaaqo. Dadkii way dhammaadeen, dadkii way dhammaadeen, dadkii way dhammaadeen. Masaakiintaa dhammaanaysa. Masaakiintu wax ilaaliyana ma hayaano, ciidan ilaaliyana ma hayaano. Maalin kasta shirqool baa lagu dilaa. Shirqoolkii ugu dambeeyey ee aan Muqdisho kaga imaado wuxuu aad baan uga damqaday wallahi. Anoo wadda maraya bajaaj Xamar Weyne ayuunbaa waxaan kusoo baxay meel lagu xoonsan yahayoo iminka laba qof lagu dilay baa la yidhi. Haye, gaadhigan balaastaa qaaday, gaari bajaaj baanu ka degnay, meeshii baanu tagnay. Gaari muxuu ahay seeraf u ahayo la rasaaseeyey ayuu ahaa. Waa Xamar Weyne oo meelahan islahaa waa ugu amni badan tahay. Waxaa la yidhi muxuu ahay yaa la dilay? Waxaa lagu dilay guddoomiyaha ururka haweenka inankeedii iyo xoghaynta ururka haweenka, labadaa qof baa lagu dilay. Dad meesha marayay bay ahaayeen. Yani waxa weeye saasaa la isugu leynayaa, saasaa muxuu ahay dadkii loo gumaadayaa. Dad aan cidi ilaalin baa jirta, dad muxuu ahaye masaakiina jira, dadkaasay muxuu ahay ka go-ayn, dad aan gaawaadhi gaashaaman haysan baa jira. Marka muxuu ahay kuwa waxaa la gaadhay xilligii aanu nixi lahayn, xilligii aanu u damqan lahayn baa la gaadhay. Dadka masaakiinta ah ee aan waxba galabsan, ee maalin kasta muxuu ahay rasaasta lagu furayo, ee maalin kasta muxuu ahay habeenka madow iyo maalinta cad, maalinta cad baaba shirqoolku dhacaaba. Yani waxaan doonaynaa waddadii Maka Mukarama inay nabad noqoto. Waxay noqotay wadda muxuu ahay qaraxyo badan ka dhacaan. Inay waddadaasi wadda nabada noqotaynu doonaynaa, wadda nabada inay noqoto, inay Muqdisho o dhan nabad noqotayn doonaynaa. Marka waxaynu doonaynaa, anigu imika aragtidaydan aan sheegayaan leeyahay ciidamada hala saaro, kadibna hala wada hadlo. Aragtidaydaasi mid guracan iyo mid yani toosan bay noqon kartaa. Ee bal idinkuna tala keena, bal talo keena. Yani muxuu ahay wararka isoo gaadhaya waxa weeye waxaa lagu dhawaaqay Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday 3 maalmood oo Baroordiiqa calankana hoos loo dhigo. Yani waa muujin dareen, muujin dareen ayay ka tahay, laakiin intaa qura yani laysat kifaaya, kuma filna. Xal baa la doonaya, xal baa la doonaya, xal baa la doonaya. Midna way jirta xaqiiqdana waa inaynan iska indhatirin. Yani waxa weeye in yani meel kasta, yani in cadowga muxuu ahaayey, cadowga Soomaaliya inuu Soomaali yahay un baynu ognahay. Meel kasta way ku jiraan, waxba ma daahiraanba, waxay ku jiraan meel kasta way ku jiraan. In daacada way jirtaa, dad daacada way jiraan, ma odhan karno dadku waa wada khawana. Waxay ku jiraan meel kasta way ku jiraan, dowladdii bay ku jiraan kuwa ajaanib shaqaynaya, xildhibaanaday ka mid yihiin kuwa ajaanib shaqaynaya, ciidamadii bay ku jiraan kuwa ajaanib shaqaynaya, ciidamaday ku jiraan kuwa ajaanib shaqaynaya. Marka yani waxay noqotay wixii waxay noqday wax caadi oo laysku halleeyo ma jiroba, laysku halleeyaaba ma jiro. Ciidan aad si 100% aamintaa ma jirayo, wasiiro 100% aad aaminaysaa ma jiro, xildhibaan aad aaminaysaa ma jiro, shacabkii waa la isku dhex jiraa. Meeshu waxay noqotay meel kala shaqaysto, waa la fududaynayaa, waa la shaqaynayaa, waxa weeye waa marka wallahi alcadiim waxa weeye ilaahayna xaalkeena ma bedelayo ilaa aynu muxuu ahaay isbedelo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. In allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. War xaalka aynu ku sugannahay aynu wax ka bedela inagu, ilahayna waxbuu inaga bedelayahay. Iyo inaan maanta o dhan ku heesi muxuu ahay ummad baynu hayno, waxa weye saasaynu ahaan jirnay, awood baynu lahaan jirnay, saasaynu ahaan jirnay, ilaa iyo yani ku heesi mayno. Waa inaynu wax ka bedela, waa inaynu wax ka bedela. Wallahi waynu ka tiraainsanahay yani dhibaatadan dhacaysa, musiibadan dhacaysa maalin kasta ee dadka muxuu ahay lagu leynayo. Yani muxuu ahay intaasaan muxuu ahay kusoo gebagabaynayaa, taladeediina waan jeediyey. Insha Allah berrina waxa weeye wixii kasoo cusboonaada waxa weeye aragtidayda iyo halka aan ka taaganahay waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan leeyahay mar labaad, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa aynu tacsiir dhammaanteen u diraynaa tiiraanyale murugale eheladii iyo qoyskii ay ka geeriyoodeen dadkii maanta ku geeriyooday qaraxii ka dhacay aagga Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxa weeye waynu la tiiraanyansanahay, waynu la murugeysanahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaad ila hadlaya Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon.